Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa waktiga dadku hurdada u jecel yihiin. Dadka saalixiintiina waa waktigay Ilaahay inay is hortaagaan ugu jecel yihiin. Habeenkii thuluska u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii wanaagsanaa tilmaamayey. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, waktu saxarka, waktiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, waktiga dambe ee salaadu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta waktigaa dambe: man yadcunii faastajiibu lah. War kuma ay baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa ay baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa waxi weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa waxi weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya waktigu wakti yar inuu yahay, wakti badan aanu ahayn. Waktiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiis aad mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha saacadda ugu damba, Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayo xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fi salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo waktiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusalli buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl waa culummadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee Ducada la aqbalo waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Caaisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafa taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi: "Afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. "Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli." Aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu addimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa, ducooyin badan baa, adigu waktigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama fadcu." Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Thintaani laa turaddaan." Laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yarta inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhaya salaada waa markaa mu'adinku dhammeeya intaan la aqiimin inay ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yani ducada la aqbali og yahay waa kee? "Jawfu leyli alaakhir" buu nabigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheeginay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan la soo arooray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysatay iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Baahi waa wada leenoo, waa dee taa weyne ah in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilmo raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya, qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay duburu salawaatna waa waktiyada ducada la aqbalo ayay culimmadu yidhaahdaan.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.